Kulankan uu ahaa mid shir gudoominayay badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, isla markaasina ka qabsoomay xafiiska wasaaradda dhirtiya daaq ay ku leedahay gobolka Awdal, ayaa waxaa ujeedadeedu ahaa isla markaasina isugu yimiday xubnaha guddida xuska 18-ka Meey ee gobolka Awdal oo markaasi ka hadlayay sidii looga qeyb qaadan lahaa xuskaasi oo maalinta beriyaha ku beegan. Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa markuu shirkaasi soo dhammaaday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada uu ka bixiyey ujeedada shirkan ay maanta isugu yimaadeen iyo xusida xuska 18-ka Mey ay maalinta beriya shacabka gobolka Awdal ay uga qeyb qaadan lahaayeen.
Maanta halkan waxaanu wasaaradda deegaanka ee quruxda badan leh waxaanu isugu nimid isuduwayaashii iyo gobolkii iyo guddidii abaaraha ee heer gobol iyo hay-adda SONYO oo iyadana kaalin ka qaadanaysa maalintan xuska 18 May. Waxaanu isugu nimid isbaraarujin iyo dhaqaajin hawshaanu wadnayba maalmahan oo ahayd in la xuso maalinta 18 May oo loo xusayo iyadoo la sameynayo qaaraan ururin, halkudhig yahay inu dadkeenu quudino, taasi oo aanu rabno inaynu kaga kabanno abaarihii muddada badan aanu ku maaragtay la halgamaynay, aynu dadka waxu weydiinaynu lahayn abaaraha jiray dadka hala quudiyo, inaynu maanta intii ugu dambeysay aynu lahayn aynu maaragtay amba bixinno. Khaasatan gobolka Awdal, gobolba waxbaa u yaalla. Gobollada bariga waxaa yaalla dadkeedii qaxay oo lasoo dejinayo, dabeena la qaabilayo oo la xooleynayo. Gobolkeena waxaa inoo yaalla dadkii nala joogay oon amba bixinayno. Marka waxaan rajaynaynaa maalinta 18 May beritoole, haddii aan la yidhaha, 8-dii barka xafiiska gobolka in laisugu wada yimaado. Maalinta dhirayn aynu kaga qayb qaadano, aynu dhirayno magaalada Boorame ee carasanta ah, inaynu dhirayno oo dhulka u baahan in la dhireeyo la dhireeyo, iyo inaynu maaragtay kala diro maaragtay tiimamkii ama dhirtii dhiraynayay ama qaadhaan ururta sameynayay. Marka saasaa maanta isuduwayaasha gobolka iyo hay-adaha aan idiin sheegay, guddida abaaraha iyo SONYO ka mid yihiin, aan isugu nimid kala xog qaadasho iyo iswargelin iyo dardaaran intaa unba ahayd.
Maxamed Xasan Maashid Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.